Kiniin ka hortagga uurka ee ragga oo aan hormoon lahayn oo markii ugu horeysay galaya tijaabooyin caafimaad. Kiniin cusub oo ka hortagga uurka oo loogu talagalay ragga oo aan hormoon lahayn, oo lagu magacaabo YCT 529, ayaa markii ugu horeysay galay tijaabooyin caafimaad. Horumarkan ayaa yimid kadib daraasado horudhac ah oo aad u guulaystay oo lagu sameeyey jiirka iyo daanyeerka aan bini'aadamka ahayn, halkaas oo dawadu si wax ku ool ah u xadiday soo saarista shahwada iyadoo la yareeyey waxyeellooyinka. Jiirka labka ah, YCT 529 waxay yaraysay uurka lamaanayaasha dheddiga ku dhowaad 100 iyo muddo bil gudaheed ah oo la isticmaalay. Daanyeerka labka ah ayaa sidoo kale la kulmay hoos u dhac degdeg ah oo ku yimid tirada shahwada iyadoo la isticmaalay qiyaas sare, mar kale iyada oo aan lahayn waxyeellooyin xun oo muuqda. Waxaa muhiim ah, bacriminta ayaa ku soo noqotay labada nooc ee xayawaanka kadib markii la joojiyey isticmaalka dawada. Intaa waxaa dheer, YCT 529 ma keenin isbeddello la taaban karo oo ku yimid hormoonnada muhiimka u ah soo saarista shahwada, testosterone, FSH ama inhibin B. Si ka duwan dawooyinka ka hortagga uurka ee ragga ee ku salaysan hormoonnada oo laga yaabo inay keenaan waxyeellooyin ay ka mid yihiin miisaan kordh, niyad jab, ama heerarka kolestaroolka xun oo kordha, habkan aan hormoonka ku salaysnayn wuxuu bixiyaa beddel rajo leh. Dadaallo hormoonno ah oo hore ayaa la kulmay dib u dhac tijaabooyinka bini'aadamka sababo la xiriira cawaaqibyo aan la filayn oo noocaas ah. Tijaabada caafimaad ee wejiga 1 ee YCT 529 ayaa horeyba loo soo gabagabeeyey iyadoo natiijooyin ku filan oo guulaystay ay damaanad qaadeen in loo gudbo wejiga 2. Wejigan socda, oo ka bilowday New Zealand bishii Sebtembar 2024, ayaa si dheeraad ah u qiimayn doona badqabka iyo waxtarka dawada ee bini'aadamka. Gunda Georg, oo ah kiimiko yaqaan dawooyin ah oo ka socota Jaamacadda Minnesota, ayaa xooga saartay muhiimadda horumarkan. Kiniin rag ah oo badbaado leh oo wax ku ool ah ayaa siin doona lamaanayaasha fursado badan oo ay ku xakameeyaan uurka. Waxay u oggolaan doontaa in si cadaalad ah loo wadaago mas'uuliyadda qorshaynta qoyska waxayna siin doontaa ragga madaxbannaanida taranka. Horumarinta YCT 529 waxay ka timid cilmi baaris ku saabsan saameynta ay ku leedahay borotiinka loo yaqaan retinoic acid receptor, RAR alpha, oo ah borotiin muhiim u ah samaysanka shahwada. Iyadoo si gaar ah loo xanibayo borotiinkan, YCT 529 waxay xadidaysaa waxyeellooyinka suurtagalka ah. Cilmi baarista, oo hadda ay maalgeliso Marxadyada Qaranka ee Caafimaadka, waxay ku lug leedahay iskaashi dhexmara saynisyahano ka socda Jaamacadda Columbia, Jaamacadda Minnesota, iyo shirkadda dawooyinka ee Yorthoice Therapeutics. Inkasta oo wakhtiga tijaabooyinka caafimaad uu wax yar ka gaabisanaa sidii markii hore la filayay, Nadja Manowitz, oo ah madaxa sayniska iyo aasaasaha Yorthoice Therapeutics, ayaa weli rajo wanaagsan qabta, iyadoo sheegtay in daraasadaha xayawaanka ay dhigayeen aasaaska tijaabooyinka caafimaad ee bini'aadamka ee YCT 529, kuwaas oo si hufan u socda. Iyadoo ku dhowaad 50% uurka Maraykanka iyo adduunka oo dhan uu yahay mid aan la qorshayn, baahida loo qabo fursado badan oo ka hortagga uurka ee ragga ayaa cad. YCT 529 ma aha oo keliya dawooyinka ka hortagga uurka ee ragga oo aan hormoon lahayn ee la baaray, laakiin waa kii ugu horeeyey ee gaara heerkan tijaabada bini'aadamka tan iyo markii la ansixiyey habka yar ee qalliinka ee looga hortago shahwada inay soo baxdo, vasectomy, sannadihii 1980-aadkii. Daraasad la sameeyey 2023 ayaa muujisay in in ka badan saddex meelood meel ka mid ah ragga la waraystay ay diyaar u yihiin inay isticmaalaan habab cusub oo ka hortagga uurka. Manowitz waxay carabka ku adkaysay muhiimadda isbeddelkan. Haweenku waxay muddo dheer garbaha ku siteen culayska ka hortagga uurka. Xogtu waxay sii waddaa inay muujiso in raggu ay rabaan inay caawiyaan, waxayna diyaar u yihiin inay tijaabiyaan fursado cusub oo ka hortagga uurka. Xogtu waxay sidoo kale muujinaysaa in haweenku ay ku kalsoon yihiin inay sidaas sameeyaan. Kadib ku dhowaad 2 qarni oo aan wax cusub lagu soo kordhin hababka ka hortagga uurka ee ragga, waa wakhtigii isbeddelka, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka nahay. Natiijooyinka daraasadaha horudhaca ah ayaa lagu daabacay joornaalka Nature Communications.